Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama? Alxamdulilah. Waa Fartuuna soo laabatay, idin wada muuqaal cusub. Saxaabay, waa kanaa maanta waa soo laabatay, waa soo fadhiista mar kale. So alxamdulilah, aniga caafimaad qaba. Channelkaad iga daawanaysaa waa Amaani Family. Aada umahadsantii suu qurux badan ay la socotaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, iisoo dhawaada mar kale insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay please and please subscribe-ka noo saar, like waxba kaama dhibaysa, dhac igu sii insha Allah, iisii share gareey, comment dhiirigelin oo qurux badanna kasoo dhiibi insha Allah. Channelku waa channelkiina, hore u gala. Mar kale saxaabay, soo dhawaada idin leeyahay. Mininka waa mininkiina, gambara qaata, soo fadhiista. Maanta waxaan rabaa insha Allah, maadaama aan soo fadhiista markii labaad, inaan laba maado aan ka hadlo. Marka maadada ugu horeysa ee ka bilaabi doonaa horta, awal shay waxaa idin leeyahay asxaabteyda, aada umahadsantiisa ila socotaan, aada maxaytood idinkugu mahadcelinaya, mahadcelintiina ka badaalayay. So waxaan marka hore idin dhahayaa, haddaad jeceshahay inaad su-aal isoo weydiiso, insha Allah wixii macquula waan kaaga soo jawaabayaa. Waa isoo weydiin kartaa qaybta commentiga ee hoose, insha Allah igu soo weydii. Kadib su-aashiina maxaytood hadalkaygaan rabaa inaan gudaha u galo. Su-aashii madaxa iga gashay, hadalkaygaan rabaa inaan gudaha u galo. Waxaa rabaa maadada ugu horeysa channelka uga hadli rabaa. So channelkayga wuu sana jirsaday, alxamdulilah, laakiin meeshii la rabo ma taagno. Markaan waxaa waaye gabagabaa maraynaa, shuruudihii YouTube waa soo dhameyna, wax yaraa ii dhiman, one week camal, alxamdulilah. Soo waxaa usoo fadhiista maanta labada maado midda ugu horeysa inaan channelkayga kaga hadlo. Waxaan la hadlayaa shacab weynaha Soomaaliyeed ee daawanayo ee igu xiran insha Allah. Kuwa igu xirnayn waxaan dhihi lahaa igu soo xirma, inta hore ila joogtana aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa channelkayga wuu sana jirsada, meeshii la rabo ma joogo. Aniga oo maxaa horta channelaa hore iiga halaabay, kaas laakiin sheekadiis waa bilaaba haddaa dhaho, bismillah, waqtigaan ugu dhamaana. Kaas mar kale idinkaga sheekeynaya. Channelkaas 3 sano waday, howlihiisa ma dhow, xayeysiinta layga ceshtay anoo meel fiican ii marayso. Alxamdulilah, Ilaahay iima qadarin inaan ka ceesho, laakiin dhib male, ama aan sii wado. Mid kale iska furtay muddo kadib aan kan iska furtay, alxamdulilah. Haddana koley weli ma gaar xayeysiinta, laakiin wax yaraa iiga dhiman. So markaan channelkan aan bilaabay, saddex video bes anoo soo geliyey, yaa maasha Allah 150 subscribe anoo haystaa, saddex video soo dhigay. Kii saddexaad aan soo dhigay kadib wuxuu ii noqday 1K. Saddex video bes ah 1K u gaarsiiseen. Soo saddexda video 1K u gaarsiiseen, 2K ah hadda waxay u gaarsiiseen. Markaas waa 11 bilood ka hor, waa hal bil uu yaala videoga markaas, hal bilood oo channelkayga furnaa. Alcamuum 11 bilood ayaa haddana kunkii kale igu gaarsiisay. Walaa socodkiina diidiin waaya, waxay soo daha kheyr ku jiraa, dhib malahan. Please hadda ay daawanaysa, subscribe-ka iyo saar. Wuu kuu sheegayaa YouTube, wuxuu ku leeyahay dadkan qaar qaar wax subscribe ku ah wuu kuu sheegaya, waxaan subscribe ku ahayn oo ku daawadan wuu kuu sheegaya. Waxaa badan inta aad subscribe i ahayn ay daawato, waaba i daawanaya. Subscribe-ka subscribe lagu duceeya gabarey ama wiilow. Marka waa kaasa asxaabay, channelkayga sanad wajisada waqtigii oo gabagabadu marayaa. Soo views malahan, viewska hoose u dhacay, subscribe ma dhaqaaqaayo. Waa i daawanaysa, like ma ii saaraysiin. Please waxaa idinka codsanaa maanta, codsi usoo fariista meeshan, amar ma usoo fariisan, codsi idinku leeyahay. Soo waxaa idinka codsanaya daatiin Soomaali weyn inaa ii share garaysiin. Hadduu adi aa videoga ka hor imaado, aa ii share garaysid, abaayada kale ii share garaysid, wiil kale ii share garay, maasha Allah meel sar uu gaaraa. Marka please please shareta nagu caawiya, subscribe igu caawiya, waxba idinkama dhibaysa, wax badan oo ii taraya. Like sidoo kaleeto, commentigana waxaa waaye hadda dhiirigelin oo ii yahay. Marka waa kaas asxaabay, intaasaan markaas kale kaga hadlaya channelkayga. Waxweyn ma ahayn intaan adinka ay soo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin 100%. Daraad waa ogeed inaan idinkaga soo hambaliyey videoga hadda u dambeeyey 2K-ga ay gaarsiiseen. Walaahi insha Allah anoo 10K gaar camal aan idinkugu hambaliyeeyey, aan la soo wadaagay. Haddana waa rajeynaya in ay gaarsiisaan. Soomaali la-aanteeda abaar, Soomaali wax ku ah dhammaan Soomaali waa idin jeclahay. Baarakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Okay asxaabay, qiso yaraa idiin waday, gabar abaaya ila soo wadaagtay qisadan. Qisadan inaan gudagalaynaa. Markaa duu videogan inuu dheeraado ma jecli, laakiin qisada intay ku egtaa koley saa-id uma badno. Halkan waxaan ku bilaabanaynaa qisadeena. Gabadha qisada ila soo wadaagtay Sahra la dhahaa.
Waxay dhahday, waxaan guursaday wiil anigoo markaas xilligii guurka gaaray. Kadib wiilkii markaa isguursanay, muddo aan isqabnay, wax walaada Ilaahay inama siinin, nolosheena iska sii wadanay. Ninkayga waa ku faraxsanaa, asna waa igu faraxsanaa. Nolosheena waxay noo maraysay maasha Allah ku nooleen. Markii dambe muddo markaa isqabnay, 6 sano aa isqabnay, intaas wax caruura ma helin. Caruurta waxa waa Ilaaha bixiya, ma keensan kartid. Ilaahay intaa haysana hasi, intaa haysana Allah u barakay. Bas waxay dhahday, 6 sano ayaa isqabnay, wax caruura Ilaahay nama siinin. Kadib waxaan isweydiinay aniga odagayga, intaan dhan maxaa caruur dhan la-nahay? Maxaa naga qaldan? Maxaa jiro? Caruurta Ilaaha bixiya, laakiin aan dadaalno, aan dhakhtar tagno. Hadalkeena markaa muddaha hadalna kadib, Ilaahna waafajiyey, dhakhtaraa tagnay. Cid uma sheegin, qof lama wadaagin. Aniga odagayga maxaa tood ka sheekaysana, aniga odagayga go-aan ku gaarnay. Go-aankeena kadib dhakhtarkaa sida ku tagnay. Dhakhtarkii markaa tagnay, waa nala baaray, anigana waa baaray dhahday gabadha Sahro, odageygana waa baaray. Kadib jawaabtii usoo laabanay, asaga banaanku iska fariisu dhahay, dhakhtarka asaa u gudbay. Dhakhtarka markuu u gudbay oo wuxuu ku dhahay, jawaabtii ma soo baxday? Dhakhtarka wuxuu dhahay, jawaabtii way soo baxday, adiga waa caafimaad qabtaa, dhankaaga kama socoto xanuunka, waxay ka socotaa dhanka gabadha aa qabtid. Bes wiilkii wuxuu dhahay marka, gabadha aa qabtid way xanuunsan tahay, xanuun ay dhaldhahaayo, inay ilaa ma xanuunkaas uu daayana ma dhalaysu dhah dhakhtarkii. Wiilku woo naxay, woo gariiray, wuxuu sameeye waayo. Wuxuu dhaha, please doctor, markaa codsan karaa mid iga codsoo dhahay. Inkastoo uu ku diiday, wuxuu dhaha dhowr mar uu igu diiday, waan bari, waan bari. Waxaan dhahay, xaaskayga daciif waayo, dumar waa iska taqaanaa, ma rabi inay naxdo, ma rabi inay isbedesho xanuunka. Aniga ma dhalaayo ninkan dheh, xanuunkan dhan ba ha sheegin, laakiin ninkan waa cilada, aad waa caafimaad qabtaa dhexaaskii. Oo been maan sheegaa dhaa dhakhtarka? Haa hoo dhaa, laano xaaskii waa ku badbaadsana hoo dhaa. Okay, dhakhtarkii gabadhii aa la wacay. Gabadhii markay soo gashay Sahro, waxaa lagu dhahay, adiga waa caafimaad qabtaa, ninkaaga ayaa xanuunsan, mana dhalaayo ninkaaga. Okay dhahd, wixii Ilaah keena alxamdulilah. Gurigaa iska imaanay. Waxay dhahday, muddaa iska joognay, muddaa isqabnay, muddaa isqabnay. Asaga marka xanuunkeeda wuu ka qarinayay, ayadana waxay moodaa asaga inuu xanuunsan yahay. Kadib waqtiga wuxuu isgurabo 5 sano ayaa isla nooleynay dhahday. Maya, waxaa isla nooleyn dhahto 6 sano isla nooleyn, markaas 2 sanaan ku darsaday, 7 sano ayaa isla nooleyn, 8 sano isla nooleyn dhahday. Kadib 8 sano, cafwan aa dhahaa, 8 sano isla nooleen. Kadib 8-daas sano markaa gaarnay aan waxaan dhahay dhahda, aniga ilmaan rabaa, hooyo inaan noqdaan rabaa, ma rabi owlaad la-aantan, owlaad Ilaah bixiya, laakiin ilmaha raadsanaa, walaalo in ay furtaan rabaa. Gabdho waxay dhahay saaxiibadeen way ugula taliyeen, ehelkeygana way ugula taliyeen, ninka hadduu xanuunsan yahay kasoo tagaa lay dhaha. Bas wiilku wuxuu dhahay, walaalay mi ahaa, waxyar isug. Aada u jeclaa xaaskiisa. Wuxuu dhahay, waxyar isug saaro, sabar, owlaad Ilaaha bixi, Ilaahan ka baryaynaa, xoogaa isug adin. Okay dhahda. Waxay dhahday, waa sug, waa sug, waa sugay. Haddana waxaan gaarnay inaan isqabno 11 sano. Maalintay 11 sano noo xirantay yaa maxaa ta odagayga wuxuu aaday shaqadiisuu aaday. Kadib ani xanuuna igu soo booday, isbitaalka la ila cararay. Isbitaalka markii la geeyay, asaga la wacay, wuu igu imaaday. Markuu igu imaaday dhakhtarkii waxaa dhahay, kelidan keliya gabadha la-dahay, hal keli bisay ku socotaa, kelidan in laga bixiyo oo keli loo geliyo laasima. Bas sida marka la dhahay, woo naxay, woo gariiray, wuxuu sameeye waaye. Waxaa dhahay, kelina ma lagu haayo. Wuxuu dhahay, safaraa galaa ee waxaa soo raadinaa kelidaada. Waxay dhahday, waaya, orod, garabkaaga laha galo. Asaga laakiin ma bixin, isbitaalku dhinac ka jiifa. Dhakhtarkii oo dhahay qari kelidiisa looga bixiyey. Sidaa la dhahay marka kelidiyaa lagu helaa la dhahay. Markaas waxay dhahday, qaliinaan galooyaa, keliyaa lay gelinaa, ninkayga wuu iska maqan yahay, safar oo iska aado, ma iga naxaayo, ma ii baahno. Naag waa iska taqaanaa, ma hubsato, ma hubsano hadalka waxaa sheegaynana badi ma hubsano, waa iska fuduna, Ilaahana dejiyo. Sidii marka waxay dhahday aan ku calaacalay oo sida niyadda iska dhaha, qof uma sheegin, niyadda aan iska dhaha saaro. Waa la joogay isbitaalkii. Markaa kasoo bixira buu soo laabtay. Asaga inuu soo laabto isaga dhigaa, laakiin asaga waa jooga isbitaalku dhinac ka jooga, ilaano in la dhaybu rabaa maho kelida meesha laga bixiyo, iyadana inay ogaatay ma rabi. Kelida sidaa isaga loogu iyada loogu geliyay, gabadhi sidii ku caafimaaday, wiilka sidii ku caafimaaday. Ilaaha waxaa ku irsaaqay Ubad hore urka yeelata gabadhi. 11 bilood kadib qaliinkeedii waxay dhashay cunuga ugu horeeyay. Aa Ilaahay ku irsaaqay. Waa kaasaa Ilaahay marka wuxuu kugu talagalay god malagelaysa, alxamdulilah. Anyway, marka halkii cunug ay sida ku dhashay, buuguu lahaa. Marka Sahre odageeda buugoo lahaa, buuggaas xusuus qorkiisa ee waxyaalaha wax kasta oo kusoo gudboonaada xaaskiisa isaguu ku qori jiray, laakiin ayada ma tusin jirin. Maalin maalmaha kamid ayadoo cunugeeda haysato uu shaqada aada, buuggii wuxuu ku ilooba miiska uu ku quraacday, asagoo akhrisanayo oo qorqoranayo oo miiska ku quraacda oo ku iloobay. Kadib Sahraa soo baxday, alaabtii kale aruuriya istiri, alaabtii idoo kale aruurinaysa, waxay aragtay buuggaana meesha saaran. So waxay isdhahday marka buuggan soo qob, wax ku qoran fiiri. Markay kala furtay, waxaa ku qoranba inuu xanuunka ayada hayay oo asaga hayna, inuu caafimaad qabay oo dhakhtarka iga qariyay, inuu kelideeda u bixiyay. Wixii oo dhan ay ogaatay. Wixii oo dhan markay ogaatay, isagiyaa imaaday, buuggayga si oo dhaa, buuggaaga waa arkay dhahda, wax ku qornaa, maxaa iiga qarisay inaa xanuunsan tahay, inaa xanuunsanaha maxaa iiga qarisay, jirada adi maxaa iskugu wareejisay, kelideeda maxaa kelidaada iigu bixisay, maxaa beenta iigu sheegtay? Wuxuu dhaa, aniga adigaan ku difaacaya, adigaan naftaada aan ilaalinaya, inaa stress isku abuurta jira haddii lagaa sheego. So saasaa marka insha Allah jiradaada u qariyay, aniga aan ku dhahay anaa xanuunsan lai dhahay, dhakhtarkaa la heshiiyey, wixii oo dhan oo adiga u sheegay. Gabadhii meeshii waxay kasii qaaday ninkeeda inay u jilcanaato, inay maxay tood u qalbi jilcanaato, inay maxay tood nolosha lasii wadaagto. Maasha Allah, sidii ay barwaaqo sooran ku galeen, sidii bay owlaad kale Ilaahay ku siiyey, owlaadii dhaleen. Waxay dhahday waxaa noqonay markii dambe family buuxo. Laakiin gurigaas wuxuu ku dhisnaay iyada madaxeeda kuma dhisnaan, because dhowr mar oo ay ka diiday ifur ay dhahday, wiilka madaxiisa ku dhisnaa. Dumar waa iska feer qaloocana nagala sameeyey maho, dumar hadaa nahay. Marka alxamdulilah, ninka ragga ayuu ku dhisnaa gurigaas mudduu dhisnaa. Awlaada dhalna maasha Allah noqono. Waxay dhahday barwaaqa galna, ilmihii ii weynaaday, kaali iska arag. Kadibna waxay dhahday odagayga owlaad badanaa u dhalay, shaqadiisa u baarugtay, guri weynaa degnay, nimco nimco ku daraa helnay, alxamdulilah. Marka waxay dhahday sidaasaa marka aan nolosheena ahayd. Dumarka kaleetana waxaa urajeynaya dhahday inay maxay tahay fudaadka iska daayaan, hubsiin la-aanta inay iska daayaan, because ninka wuu ka qariyay, laakiin ayadaa tiri ifur. Wallahi nin wanaagsan u ahaa 100%. Adiga fikirkaada hoose iigu soo qor, ninkaas muxuu kula ahaa, maxaa ka aaminsan tahay fikirkaas? Walaahi ani ahaan mujeedaa, maasha Allah, nin fiican u ahaa, nin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka fikiraya ahayd. Nin xanuun nimanka hadda jiro ma aha, maxay tood yaa faaraxyada hadda jira maa dhahayo, ma maxay tood lagu arkaa nin oo inta naagtiisa dhoo ma dhalaysid sii haysanayo? Walaa wuu yaryahay, waana jiraan, laakiin waa yaryahay, laano naag dhalaysaa buuxdamo ay leeyihiin. Marka alxamdulilah, awlaadan Ilaaha bixiyo, awlaad Ilaah intu kugu talagalay iyo waqtigu kugu talagalay helay, ha kaasoo daahdo, ha kuu degdegto, isku nuug dhal, dhalmageri ahaa. Waxaa wax walbo minalaayay ka socdaan. Marka insha Allah kuwa qadarta aqoonsado oo Ilaahay isku xiro oo Ilaahay ku xirnaado waqti walba, Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Dembigeena, dembi waalidkeena Alaa cafiyo. Inta xanuunsan oo xanuun sariiraha la jiifta Ilaaha ka dulqaada, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta awlaad haysan, awlaadda waa muhiim, waa nolosha barkeeda waayo, ma fahanteen? Nolosha haddayba awlaad jirin nolol ma jirto, because awlaadda waa guriga dhan ee gabadha iyo wiilka isguursaday, guriga farxadiisa dhanba waa awlaada, iftiinka wallahi guriga waa awlaada. Ilaahay nagama qaado awlaad, Ilaahay awlaad la-aan nama dhigo. Inta haysan Allah ku irsaaqo, inta haysata Allah u barakeeyo, baariyaal Allah nooga dhigo, kuwii Ilaahooda ka cabsado oo Ilaahay adeeco, waalidkoodana raali ka noqdo Ilaahay naga dhigo insha Allah, amiin yaa Rabbi. Ilaahay awlaada nooga dhiga, annagana waalid caasi Ilaahay nagama dhigo, because duu ilmihii xitaa baari ku yahay, adiga aa caasi noqoto oo wax walba oo sameeya kula xun tahay, waxaa waaye aaday maxaytu u dhib badan tahay. Marka insha Allah markasta ku duceysta, Ilaahay naga dhigo waalid baariya, awlaad baariya. Waalidkaaga hadduu xumaado, wallahi dunida wax kaaga xun malahan, because waalidkaaga ma canaanin kartid, adigu ku dhala, adigu intas kula soo dhameysiiyey. Hadduu si u qalifsanaado oo madax adkaado oo waalid xun noqdo oo manaxo ah, walaahi saa u wada mataqaanid. Marka mar kasta awlaada bisi aa loo duceyni, waalidkana ha loo duceeyo, hala dhaho Ilaahu naga dhig waalid baariya, Ilaahu naga dhig waalid maxaa ilmihiisa daneeyo.
Marka waa kaasaa walaalaheyga, halkaasaan insha Allah rabaa inta ku ilaahay qisadaas yarna waa idin waday, because dad badan oo guryahooda ku duminayo jiro ninkeedoo jiran dartiisa, ama dad badan oo owlaad la-aan gurigooda ku duminahaa jiro. Owlaadda adiga ma bixisid, Ilaahaa bixiyo. Ilaahay bari bes. Ilaahay haddaa barido wax walba waa helay, ma fahamtid? Wax walba waa helaysaa Ilaahay haddaa barido.